Waxaan maanta u nimid masaajidka inaannu dadka ka wacyigelinno COVID-19, oo aan ognahay inuu dhibaato ba'an ku hayo dhammaan adduunyada, khaasatan gobolkeena Minnesota. Sidaa daraaddeed, COVID-19 dadku inay si fiican u fahmaan iyo baadhitaankiisu waxa uu yahay ayaanu maanta kala hadlaynay. Baadhitaanku waa bilaash, wax lacaga uma baahna. Baadhitaanku waa laba nooc. Labadaa nooc waa mid swab test ah iyo saliva test. Testiyadaas ka candhuufta inta badan haddii ay swabku dadku ka yara wareegaan, ka candhuufta ah, swab testiga ah, maxaa le, saliva testiga ah wuu fudud yahay. Wuxuu leeyahay procedure la maro. Procedureka waxaa ka mid ah qofku inta uunan baadhitaanka samaynin inuu, maad aragtayey, uu 30 daqiiqo ka hor uunan cunin wax cunno ah, cabbin waxna uunan cabbin, waxna uunan cunin. Saliva testigaas marka uu qofku iska qaado, waxa uu qofku jawaabta helaa 2 ilaa iyo 4 beri ayuu qofku jawaabta ugu imaanaysaa. Waxaa kaloo jira app hadda ay wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo la yidhaahdo COVID Aware. Appkaas haddii ay iPhone tahay iyo haddii ay Android tahay, labaduba waa la soo dejin karaa. Qofkuna wuxuu si fudud ugu ogaan karaa, luuqad kasta ayaa halkaa ku jirta. Qofkuna wuxuu ka qaadanayaa fahan yar oo kooban.